Soo dhawaada akhyaarta, waa walaalkiin Mr. Akhyaar oo idin dhahaya mar labaad soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaalkan. Horta adduunyada markii la fiiriyo qaaradaha caalamka, qaaradda Afrika waxay ku jirtaa qaaradaha ugu fursadda badan caalamka, ugu dhaqaalaha badan, waxyaabaha nature-ka ahna oo dabiiciga ahna oo adduunyadu faa'iidada u leh ay ka soo baxaan, lagana dhoofiyo oo caalamka looga dhoofiyo, kuna nool yihiin dad leh talent fara badan, laakiin la dulmiyey oo ayagana isdulmiyeen oo bad leadershipna ay leeyihiin oo leadero qaldan ama aan hogaamin karin oo musuq maasuq wadan kasta ku haya ay ka dhasheen ay joogaan, codkoodina ayagana is xaqiray, adduunyaduna dadka cadaankana ay xaqireen. Talentiyadaas baan ku socdaayo. Halkan saa uga jeedaan wiilkan dhalinyarada ah waa reer Ghana, wuxuu dhashay waddanka Ghana. Wuxuu ahaa jiray qof ka shaqeeya ama dadka makaaniga caawiya buu ahaa jiray oo meelaha scrapka ka shaqeeya. Wuxuu soo qaatay scrapyadii alaabihii baabuurtu laga samey jiray, waxyaabihii ka harharay gawaarida uu samey jiray. Wuxuu building gareeyey oo dhisay Lamborghini ama maxaa la yidhahdaa gaari asaga dee Ghana baabuurta ugu qurxoon ka mid ah buu gacantiisa ku sameeyey. Waxyaabaha ka cabtay waxaa ka mid ah inuusan helin lacag uu ku maxaa la yidhahdaa uu ku horumariyo waxyaabaha u baahan yahay kusoo gato. Sidaas ay tahay gaarigan ugama bixin wax lacaga, waa wax isagoo isku keenkeena, waa gaari socda. Waxyaabaha uu u sameeyey gaarigan waxaa ka mid ah inuu ugu talagalay hooyadiis oo uu siiyey maxaa la yidhahdaa qaab hadiyad ahaana, iyo markii hore oo uu ku aadi jiray iskuulka oo ka fog. Cajiib, Afrika waa tana. Marka wuxuu ka mid yahay dadka fursadaha badan haysta. Dabcan dalkeena Soomaaliyana waxaa jira wadamo badan oo haminaya dhalinyarada Soomaaliyeed oo leh talentiga engineeringka, laakiin la meelay u maraan afaara qabiil iyo wax aan la aqoon ay ku hareereysan yihiin. Sidaasoo kale Afrikana ha u moodin kaligan inaan nahay, meel walba dhibkaana ka taagan. War channelka subscribe gareeya, soo raaca, odayga ka qurxiya.